Shicibka waxaan leeyahay, ninka ganacsatada ah ee taayadiisa xun tahay waxba ha ka iibsanin.
Marka laga hadlayo waaxda caafimaadka, maxay tahay xogta xasaasiga ay tahay in isbitaalada oo kale, xarumaha caafimaadka oo kale iyo shabaadhadu ay si joogtaa ugu soo gudbiyaan bulshada ama dowladda ugu soo gudbiyaan?
Waxaa kaloo yacni jira maxkamado u gaar ah dowladaha hoose oo dacwooyinka ku saabsan makhaayadaha ama hodheelada tayadooda xumaato.
Wakaaladda biyaha Hargeysa imise jeer ayaa tahay in la tijaabiyo biyaha ay siiso dadka markay biyahu ka soo dhacaan meesha ay ka imanayaan?
Farmasigaan aan daawada aan ka iibsanay ma leeyahay temperaturekiisa, ma qabow yahay, marwaxad fiican ma leeyahay, AC ma leeyahay, air condition ma leeyahay, daawada qaar talaajada la geliyaa jirta, talaajada ma ku jirtaa? Caagadaha lagu keeno caanaha ee dibadda looga keeno ee gawaarida dhagihiisa suran yihiin, waxaan hubaa 85% ama 90% inaysan nadaafad lahayn gudahooda.
Si loo ilaaliyo tayada cuntada, tayada daawooyinka iyo wax walba inuu quudano tayadoo loo ilaalina, ugu horreyn ku bilowna dowladda. Dowladda maxaa tala ahaan u soo jeedina?
Makhaayado bulal ka samaysanoo siigada ku dhacayso oo digsiguu madoobaadayoo kuwaas maba sheegaraynayaan, sababtoo ah waxaa u qaatay aniga inay yihiin tahay uun meesha dhalaalaysa wax laga helay. Ma ahan doox fog, Darar Weyne iyo Xumba Weyne ma ahan, dooxan magaalada dhexdiisa maraaya, gooyada kaaga qaad soo qaadayo, dad u geynayo, aan u sheegin ku dhahay waxaan ka keenay meel kale. Waa laakiin waxaa jira dad badan oo ka keena dibadaha dooxa. Biyahaaseeto waa lagu mayran karaa, cuntada markaa ku karsanaysid dabkii ay galeen, laakiin haddaad doonaysa inaad cabtid, mataalo haddaad u fiirsato magaalada dukaamadeeda, xagay dhigaan biyaha? Dibadday soo dhigaan. Waay u dhigaan dibadda? Way haystaan meel gudaha ay dhigi karaan. Waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa inay dadka arkaan oo dukaankan in sharaab iyo biyo lagu iibiyo waa la garanayaaye, inay kuwaasoo kale ka celiyaan, dhahaan dibadda alaabtaada gudaha dhig. Hadday qol yaroo xiran oo nadiif ay fadhin lahaayeen waxba ma ahaatee, waddada dacalkeeda fadhiyaan, baabuurta ay soo marayso, waddooyinkeena waa taqaanaa, siigada iyo waxaa kacaya bahalka marba daboolka laga qaadayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkan marti inuu ku yahay Cadnaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Afarindhood. Cadnaan waxaan kala sheekaysan doonaa barnaamij khuseeya tayada sida cuntada, biyaha iyo daawooyinka. Cadnaan, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Milicsiga Xaqiiqada. Kusoo dhawow.
Waa ku soo dhawahay adiga iyo gruupka kula shaqeynayaba Saab TV.
Cadnaan, haddii aynu marka hore ku bilowno introductionkaaga shakhsi ahaan, Cadnaan, waxaan jeclahay inaan daawadayaasha baladu u qeexid Cadnaan waa kuma Cadnaan, adoo si kooban u sharaxaya backgroundkaaga waxbarashada iyo sidoo kale khibradaada shaqo kusoo koobaya.
Cadnaan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuuna kusoo barbaaray ilaa dugsigiisa sare uu kasoo dhameeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, jaamacadda wuxuu ka dhigtay King Cabdilcasiis University, Jidda. Kuliyadda sayniska waxaan ku takhasusay biologyga, qeybtiisa microbiologyga. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, labadii sano iyo barkii u horreeyey mooyaane, 30kii sano dambe ee ka dambeeyey waxaan joogay Imaaraadka. Waxaan ka shaqeynaya quality-ga, tayada cuntada iyo biyaha. Kadib 2 sano ku dhowaad Ingiriiskaan ka shaqeeyey. Iminkana Imaaraad waxaan imid dalkii, wadankii. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xafiis consultant Laasgeel quality environment and quality consultant aan ka furay, oonan rajeynaya insha Allah inaan dalka xoogaaga yaraan garanayo inaan uga faa'iideeyo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad intaas qeexid wayna ku filan tahay. Cadnaan, markaynu barnaamijka guda galno, inta badan marka la maqlo qofku tayada cuntada ama biyaha caafimaadka, dadku inta badan daawadayaashu waxa laga yaabaa inaanay concept guuran buuran ka haysan ama fikir weyn oo ballaaran ka haysan. Qofkana daawanaya, sidee baad ugu sharxi kartaa waa maxay tayo ugu horreyn?
Tayadu sideedaba ma aha wax ku saabsan keliya cuntada iyo biyo iyo daawo, nolosha o dhan bay ku saabsan tahay. Waa waxa wanaagsan.
Tayada xafiiska hadday wanaagsanaato, howsha uu qabanaya waa wanaagsanaanaysaa. Cuntada iyo biyaha iyo daawada iyo wixii la caalamaala tayadooda hadday wanaagsan yihiin, cudurrada waa laga fogaanayaa. Maxaan ku irahday, dhadhanka iyo aragga iyo waxaasoo dhan bay qaabilsan tahay tayada. Marka tayada wanaagsani wax wanaagsan unbaa laga helaa. Hadday noqoto, maxaan ku rahday, cunto iyo hadday xafiis noqoto iyo hadday guri noqoto. Guriga markaad dhisaysid, tayo dhagax fiican, sibir wanaagsan, qiyaasihiisa fiican haddaad ku dhistid, gurigu waa fiicnaan. Haddii kaleeto 2-3 sano kadib waa dildilaacaya. Marka tayadu waa wax daruuri ah oo qofka bani aadan meel kasta noloshiisa maraysa uu baahan yahay.
Cadnaan, 30-kii sano ugu dambeeyaa ka shaqeynaysa Imaaraadka oo kala shaqeynaysa dhanka tayada cuntada, daawooyinka. Markaynu hadda barbar dhigno 30-kaas sano ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka oo kale, maxay cashirka weyn adigu aad shakhsiyan ka baratay? Su-aasha labaad aan ku raacnay waxa weeye, Somaliland maxay ka baran kartaa Imaaraadka Carabta markay noqoto sida loo ilaaliyo tayada cuntada iyo biyaha iyo daawooyinkaba?
Tayadii 30-ka sano Imaaraadka aan joogay wax badanay ka duwan tahay horta Somaliland. Wada Imaaraadka waa dowlad lacagna leh, muctarafna ah. Ha ahaatee meelay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah marka la baarayo biyaha iyo cuntada iyo daawada, had iyo jeer ama kambani baa keenay ama warshad baa lagu sameeyey gudaha ama dibadda laga keenay. Waxaa dhacda in kambanigaas ama warshadaasi ay qasab ku tahay productionka soo saarka ay soo saarto qeyb ka mida in intay soo qaado ay u keento hay-adda tayada, ay weliba lacag ku bixiso in loo baaro si loo ansixiyo inay fiican tahay, inay xun tahay. Taa waa mid. Tan labaad in Somaliland aanan ku arag waxaa ka mid ah hay-ad waxaa jirta ilaalisa consumerska, yani dadka wax iibsada, dadka wax gata, hay-ad ilaalisa oo gaar ahoo dowladdu ay magacaawdaa jirta oo dabagasha dacwooyinka ka imaanaya xagga dadweynaha. Taasoo kale ma lahan Soomaaliya. Waxaa la yihahdaa Consumer Protection Authority ama Hay'at Ximaayat Almustahlikiin. Taasoo kale waddanka ma lahan, in loo sameyn waa loo baahan yahay. Waxyaalahan ku arkay dee Imaaraadka aan kaaga sheekeynayo oo ka faa'iidaysan karto Somaliland. Waxaa kaloo yani jira maxkamado u gaar ah dowladaha hoose oo dacwooyinka ku saabsan makhaayadaha ama hodheelada tayadooda xumaato ee lagu qabto, wax laga helo, la geeyo, lagu ganaaxo. Waa maxkamada u gaara dowladaha hoose. Maxaa yeele dowladaha hoose ayaa public healthka oo hees yimaadaan nimanka la yihahdo faydoorka. Marka waxyaalahaas o dhan waxyaalo ay ka faa'iidaysan karto waa Somaliland marka la eego xagga tayada la eego ay Somaliland ka faa'iidaysan karto.
Dhowrkii bilood ugu dambeeyay Hargeysa joogtay oo in badan aad hadda deegaan ku tahay. Marka laga hadlayo Somaliland bulshadeeda, wacyigoodu, marka wacyigooda tayada in alaab la ilaaliyo bulshada ayaynu ka hadlaynaa, wacyigooda arrinta se waa aragti noocee ka haystaan, maaragtay tayada arrinta caafimaadka oo kale tusaale ahaan, mise weli waxaynu taagan tahay arrin wax iska ganacsiya iyo alaabtaasi waa dhacday iyo ma dhicin? Bal bulshada wacyigooda ka hor markaa qiimaysa.
Horta Gutaale, wax bulshadu wax loo sheego u baahan tahay, wacyigelina u baahan tahay. Ma ku dhahayo bulshada Somaliland oo dhan 100% waa mutacalimiin. Even xitaa kuwa mutacalimiinta naftooda u baahan wacyigelin ku saabsan xagga tayada, ama ha noqoto biyaha, cuntada, daawada. Maamaha jirta dhehaysa "Rooma maalin qura lama dhisin." Wacyigelintaasi to waa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo inay iska kaashadaan oo weekly ama daily nusa saaca ay sii daayaan. Wacyigelintaas waa loo baahan yahay. Intii aan joogay dhowr TV oo kalena waa ka hadlay oo wacyigelintaas ka sameeyey. Ku oran maayo dadkii mar qura is wada bedeleen, laakiin waddadii caddeed waa cagta waa la saaray. For example, maalin dhaweed ninaan saaxiibanahoo makhaayad kule Burcay soo wacay. Markaasuu yidhi dadkii waxay weydiinayaan biyahani ma biyihii Dukaamada cadceedda ay dhigaayeen baa naga daa hadday kuwaas yihiin. That means macnaato dadka xoogaa ilbaa waxbaa u yara bilaabmay. Haddii laga hadlo, for example, daawada, horta qofka markuu xanuunsan yahay, waxaa la yidhi, nin bukaa boqol u talisay. Qofka markuu xanuunsan yahay wax walba waa isku qaadaya, laakiin kuwa aan xanuunsanayn waxay ku leeyihin, "Ah, farmasigaan aan daawada aan ka iibsanay ma leeyahay temperaturekiisa, ma qabow yahay, marwaxad fiican ma leeyahay, AC ma leeyahay, air condition ma leeyahay? Daawada qaar talaajada la geliyaa jirta, talaajada ma ku jirtaa?" Yani laakiin qaar negative ah jiro kule awowayaasheen waxay ku noolaayeen inay biyo wasakha cabaan, waana waxna kuma noqon jirin. Kuwaas waa iska yar yihiin qolooyinka negativeka ah. Laakiin haddii la wado wacyigelinta, waxaan hubaa in ay dadka ay ku baraarugayaan.
Marka laga hadlayo waaxda waa fayadhowrka, maxaa laga rabaa waaxdaha fayadhowrka ee dowladaha hoose marka la ilaalinayo cuntada oo kale, tusaale ahaan?
Horta nimankan la yidhaahdo faydhowrka ama public healthka dee waxay la mid yihiin nimanka ka shaqeeya laababka, sheebaarada ka shaqeeya, waxay la mid yihiin dhakhaatiirtay la mid yihiin. Yani waxaan ka wadaa waxay la mid yihiin, waxay u baahan yihiin had iyo jeer upgrading, in waxbarashadooda had iyo jeer waxbaa soo kordha cilmiga, in igana koorsooyin iyo seminaaro iyo la siiyo. Okay, nimanka public healthka qaabilsan, walow aan arkay jaamacadda public health lagu dhigto, laakiin nimanka ka shaqeeya dowladda hoose kuwaa jaamacadaha ka soo baxay ma u malayn maa inay yihiin. Waa mid. Tan labaad, problemka haysta waxa waaye wadankii waddan soo koraya oo dhaqaalihiisu uu iska kooban yahay, dhibaatay taas keenaysaa in ninkii wax baarayay markuu qalad arko la yidhahdo, "Adeer, xoogagan hooye iska ilaaw waxaad aragtay." Marka qolooyinka ugu baahan in maaragtay mushaarkooda la kordhiyo nimankaasoo kalea ka mid a, sababtoo ah saysan ishooda wax kale u eegin, wax ku filan ay helaan, shaqadooda si fiican u qabtaan. Tan labaad, iminka haddaad u fiirsatid, waanan arkanay, indhaygaan ku arkay anoo hodheel weyn oo five star ma jire, three star ah fadhiya, ay intay soo galeen talaajadii fureen, ay eegayeen maxaa dhacay sharaabka, waxayna soo dhaafeen makhaayado buulal ka samaysan oo siigada ku dhacayso oo digsigu uu madoobaaday, oo kuwaas maba sheegaraynayaan, sababtoo ah waxaa u qaatay aniga inay yihiin tahay uun meesha dhalaalaysa wax laga heli karaaye target gareeya. Marka faydhoorku wuxuu u baahan yahay training iyo horumar. Tan labaadna wuxuu u baahan yahay dhaqaalahooda in la koriyo oo mushaar fiican la siiyo si ay hawshooda si fiican ugu qabsadaan.
Hargeysa waxaa jira maqaaxiyo dhowr ah, kawaanaa jira, maqaaxiyaa jira aan dhaho Hargeysa, hudheelo, warshado yaryar iyo cuntooyin waddooyinka lagu iibiyo hadda saa sheegtayba. Sidee ayaa loo kala horumarin karaa goobahan marka kormeerku uu weliba dadkanu haysan ay yar yihiin oo dad tiradanu haysan ay yar yihiin, sidee loo kala horumarin karaa?
Cuntada la cuno horta waa number one. Tan dibadaha lagu iibiyo in lagu dadaalo, in lagu amro, lagu qasbo inay daboolaan. Yes, qofkii wax iibinayo waxbuu ka eeganaya, dhaqaalu ka eeganaya, yaan laga joojin, laakiin inuu hab wanaagsan wixiisa ku iibsado oo ah siigadaaseeto iyo duqsigaaseeto inuu ka ilaaliyo, daboolo. Taa waa mid waaye. Tan labaad, haddii Ilaahay ku roon yahay, biyaha kutaalo haddaad u fiirsato magaalada dukaamadeeda xagay dhigaan biyaha? Dibadday soo dhigaan. Waay u dhigaan dibadda? Way haystaan meel gudaha ay dhigi karaan. Waxay ku leeyihin, waxaan doonaynaa inay dadka arkaan oo dukaankan in sharaab iyo biyo lagu iibiyo waa la garanayaaye, inay kuwaasoo kale ka celiyaan, dhahaan dibadda alaabtaada gudaha dhig, ay ku qasbaan kii yeelana ay ganaaxaan weliba nimanka faydhoorka ah. Dadka naftigooda iibsanaya biyaha, xitaa hadduu yidhahdo talaajada looga soo saaraya, kuwii dibadda yaalla unbaa hadhowta talaajada gelaya. Marka dadka naftigooda inay ka feejignaadaan Dukaankan biyaha dibadda dhigay inaysan biyaha ka iibsan, ay dhahaan biyaha gudaha dhig. Wayna dhacday xaafado qaarkood dadkii markay la hadleen waxay bilaabeen in ay biyihii gudaha dhigaan, cadceedda ka fogeeyaan.
Xirayaan. Ma laga yaaba iyagu qoladan laftigoodu ganacsanaysa inaanay wacyigoodu gaarsiisnayn waxyeelada ka dhalanaysa marka biyaha qoraxda la dhigo ee lagu kaydiyo?
Waa runtaa, boqolkiiba qaar aan la hadlay wax allaal waxay ku ogaayeen ma laha. Wiilal yareeraa jooga oo ama dumar ama rag aan waba la soconba waxa ku dhacaya haddii dibadda la dhigo. Marka waa horta waa jirta arrinkaasito. Waa waxaan ku leeyahay wacyigelintani waa in ay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka, Allah mustacaan, saddexaasaa ugu daran, ku dar wasaaradda biyaha ee ceelasha qoda iyo wararka samaysa, inay had iyo jeer sameeyaan dee dad kala duwanna ay soo xulaan ka warrama dhibaatooyinka keenaya noocaas oo kaleeto ama keenaya, maxaan ku irahday, ceelasha inta laiska qoto iyadoon la baarin laiska cabaayo. Yani had iyo jeer wacyigelinta wax istaagaysa maahan, waa wax loo baahan yahay joogto ah. Door weyn ka ciyaaraysa nolosha iyo caafimaadka bani aadamka.
Markaynu ka hadlayn hadda kormeerka fayadhowrka, ma ku filan tahay indha-indhayn oo qofku ma ku kaaftoomi karna indha-indhayn, mise waa inuu haystaa qalab iyo nidaam uu muunad kaga qaado cuntada iyo laftigeeda?
Fayadhowrka u shaqeeya dowladda hoose, number kow, physical waa inuu wixii ku jeegareeya, wixii qaada oo eega, qasac hadday tahay madiisan tahay, taariikhda inuu eegaa, maxaan ku irahday, meesha ay taallo hawadeeda. Yes, waxaa loo baahan yahay for example inuu haysto qalab yar oo portable uu jeebka gashan karo, uu qaadi karo, uu xaraarada dukaanka dhexdiisa uu ku qiyaaso. Laakiin wax kale loogama baahna. Hadduu arko wax qaldan, inuu intuu soo qaado uu geeyo sheebaarka hay-adda tayada Somaliland si ay u baaraan. Ta kale waa inay xiriir ka dhexeeya sheebaarka iyo hay-adda tayada Somaliland, maxaa yeele wixii ay soo qabtaan ma ogaan karaan wuxuu ku xun yahay qolada fayadhowrka. Waa inay sheebaarkaas geeyaan ee lagu baaraa ee laga ogaada natiijada. Marka qalab badan uma baahna. Taa temperatureka lagu iyo hadeed isla iyadii unbay noqonaysaa temperatureka talaajada naftigiisa, talaajadan caanaha iyo jiiska iyo maxaan ku rahday cuntadan la gelinayo, wuxuu u baahan yahay nafteeda inay lahaato 2 ilaa 8 aysan dhaafin. Talaajad 15 ama 14 darajadeeda tahay, tayada cuntada way dilaysaa.
Markaynu ka hadlayn haddeer tusaale ahaan khaladaadka la galo, waa maxay khaladaadka adiga ugu badan aad is leedahay waad aragtay marka hilibka iyo caanaha iyo kalluunka iyo cabitaanada iyo cuntada diyaarsan aad ku aragtay, khaladaadka ugu badan la geli karo?
Suuqa markaad martid ood aragtid, hadduu Ilaahay ku ron yahay, hilibkiiyo duqsigii ku habsaday, ood aragtid sambuuskii suuqa lagu iibinayay oo siigadii ku dhacayso oo duqsigii oon daboolnayn, markaad aragtid caanaha lagu qaadanayo bacda ka lagu keenayo ha ii dambeeyo, caanaha bacda lagu shubayo, bacdan aad arkaysid iyo tan caagadda biyaha lagu shubayo waxba isma dhaamaan, waxbaa ka googo'aya aan la arkin. Maraq iyo bariis baa lagu qaataaba. Marka taa nafteeda dhibaatay leedahay, caafimaadka bani aadamka dhibaato weyn u leedahay. Ka soo tag caagadaha lagu keeno caanaha ee dibadda looga keeno ee gawaarida dhagihiisa suran yihiin, waxaan hubaa 85% ama 90% inaysan nadaafad lahayn gudahooda ama si fiican loo nadiifin marka intaan caanaha lagu soo shubin. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, sharaabka waxaa arkayba ciyaalka yararka waxaa la siiyaa bacyaal yaroo ice cream ku jiro iyo jibis ama baradhadan la shiila ee warshadaaba loo sameeyeyba, laakiin aan la controlin, aan soo marin sheebaar, iyadii aan sheebaar lahayn, sheebaarna aan soo marin oo la iibinaya, suuqa lagu iibinaya, yaan laga iibinaya, weliba dadka ugu yaryar ciyaalkaa laga iibinaya. Marka subxaan.
Allah, yani waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin fiiro gaara iyo tallaabo in laga qaado.
Maxaa ka dhalan kara mar walba oo ay hadda bulshadeena waxaana sheegaysid waa ku badan yihiin in jibistii waa soo badatay, cuntooyinka degdega oo dhan oo suuqa lagu iibinayo waa soo bateen, hadda caanaha caagadaha lagu keeno, bacaha lagu iibiyo weliba waa soo bateen, meel walba waa yaalaan. Si maxaa bedel noqon karaa ama sidee sida ugu weyn, sida ugu wanaagsan ee loo ilaalin karo ay noqon kartaa si bulshadu wax caafimaad loo cunto ama u cabto?
Haddaad tirahday sidee loo ilaalin karaa caafimaadka, dee horta waa in tayadii la ilaaliyo waayo. Okay, mid mid aan usoo qaadano. Caanahan bacda lagu qaadanayo in bacda laga joojiye, weel lagu qaato. Caagadan lagu keenayo malabka ama caanaha lagu keenayo malabka waaba la yara qaato, concentrationkiisa culus, soo inuu ku dhasho bacteria wax concentrationkiisa ay culus yihiin waa adag tahay. Laakiin caanaha caagadahaneeto, dee reer miyigii caanaha dhiisha ay ku shubtaan waa culi jireen. Culka lagu sheega waa dab la geliyey meesha. Dabkaasi muxuu dilayaa? Bacteriadii buu dilayaa. Caagadahan miyaa la culaa? Maya, waa dhalaalaysa haddii dab la geliye. Haddii aad caagad ka soo qaadato caagadahan lagu keeno, weli waxaa kaaga daran qaarkood lacagta loogu gado qofka ayaa loogu rida, inta bac lagu rido shilin Somalilandkii ayaa loogu ridaa, magaceedaa ku qoran qofkii markaas magaciisaa ku qoran, oo gaariga dib ugu celiyaa tuuladii ama meeshuu ka keenay ama beertuu ka keenay. Marka caagadahan caanaha lagu soo qaadayo iyo bacda lagu shubanayo markaad iibsanaysid, bal waxaad u fiirsataa dadka iibinaya caanaha meeshay fadhiyaan iyo weatherka, jawiga siduu yahay. Hadday qol yaroo xiran oo nadiif ay fadhin lahaayeen waxba ma ahaateen. Waddada dacalkeeda fadhiyaan, baabuurta ay soo marayso, waddooyinkeena waa taqaanaa, siigada iyo waxa kacaaya, bahalka marba daboolka laga qaadayo, bacteria lagu sheegayo dee meel walbay joogtaa, malaayiinna ay ku joogtaa, qaar fiican iyo qaar xunba. Marka subxaan Allah, waxaasoo dhan waxaa waa in la ilaaliyo. Mar baan Berbere tegey, dariiqa Berbera waxaan ku arkay mashruuc uu ahaa, ma aqaan hay'ad miya, ma aqaan samaysay meelo yaryaroo loogu talagalay in caanaha lagu iibiyo, istaandiyaal yaryar oo adigu miiskaas aan ka weyneyn oo yaro taagan oo jooggiina qofkii uu ama dusha saaran ama hoos saaranayo. Marka waa loo baahan yahay qolada quality-ga, I mean, sorry, qolada tayada. Horta waxaan dowladda hoosaa ka mas-uula, waxaanaad arkaysid dowladda hoosaa ka mas-uula in ay ilaaliso tayada cuntada iyo biyaha makhaayadaha. Yaan laga xirin dadka masaakiinta makhaayadaha, laakiin ha ilaaliso tayadooda.
Fayadhowrku sidee ayuu uga madax banaanaan karaa ganacsadaha uu kormeerayo? Innaga hadda badan, inta badan waxaa la dhahaa dood baa jirta, mar walba waxaa jirta alaab la qabanayo, laakiin lama garanayo ciddii alaabtaa dhacday ama alaabtaa la haysto oo lagu dhegan yahay, ciddii soo dejisay ama ciddii keentay lama garanayo. Marka sidee fayadhowrku uga madax banaanaan karaa ganacsadaha inuu saameyn ku yeesho oo alaabtii mar walbaba loo hubin karaa, qofkii bulshada dhibaateynayana iyo alaabtiiba loo mar walba bulshadu ogaan kartaa?
Su-aashaada koowaad, faydheega suugu madax banaanan karaa ganacsatada, waa tii haddii aan ka hadlayo, waa ishiisa jeebkiisa la buuxiyo, wax ku filan asagii reerkiisa loo qoro la siiyo. Marka ma eegayo ninkan ganacsatada wuxuu kula gorgortamayo, wuxuu arka uu qabanayaa, siday tahay uu geynayaa. Nin mar dukaan yeeshay oo hadda ma lahane ee ii sheekeynaya, wuxuu yidhi dukaanka markaan iibsaday buskud yaallay ayaa qaar dhacsanaa. Dee wax raseysan waaye, aniga ma aanay wada sheegarayn. Ninkaan ka iibsaday iyo nin kaloo ishayey ayaa ninkii ishayeen igu soo tilmaamay qolada faydhoorka. Waa yimaadeen, dhag dhag, markii saddexaad ba waxay soo qaateen meeshii loo soo tilmaamay buskudkii oo dhacsan. Dee waxay kaliftuu yidhi Dhowr dollar inaan bixiyo oo wixiina aan daadiyo, laakiin intii la kaxayn lahaa la xiri lahaa inaan dhowr dollar bixiyo. Marka that means waxa weeye, ninkan faydoorka ahee u shaqeeya dowladda, haddii wax ku filan la siiyo, inay hagaagayso shaqadan hubaa. Taasna Ilahay hana gaarsiiyo. Dhaqaalehinaaba iska yara, inkastoo dowladda hoose dee dhaqaale fiican soo geliso, canshuur badan qaado oo kharash badan soo galo, meelaha in loo kordhiyo u baahan tahay, ama ha noqoto maxaan ku ihahday nimanka faydoorka ah, ama ha noqoto meelaha kale muhiimka ahee loo baahan yahay, maaragtay, inuusan qofka eegin dhinac kaleeto.
Okay. Wasaaradda hadda aynu biyaha ka hadalna, maxaa laga rabaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland marka laga hadlayo tayada biyaha?
Wasaaraddu dee horta waxay maamushaa gobollada dhan, iyadaa maamusha ceelasha, iyadaa ka mas-uula. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, maxaa leedaha, war miyaa leedaha, biyo celinta maxaa leedaha loo sameeyo ee inta la qodo biyaha lagu celiyo, iyadaa ka mas-uula. Okay, nasiib daro horta wasaaradda biyaha gobollada maamusho, gobolladoo dhan, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Gabiiley, nemid, Hargeysa mooyaane meeluu laab ku yaalla ma jiro biyaha lagu baaro dadka la siinayo. Waa mid waayo. Ama ceelasha waa inta lasoo qaado, waxaa in la keenaa Hargeysa, ama laabka wasaaradda la geeya ama laabka wakaaladda biyaha Hargeysa la geeya. Horta waxaa muhiim ah in gobollada oo dhan laga helo laaba biyaha baara ee hoos yimaada wasaaradda biyaha. Taa waa mid waay. Tan labaad, ceelasha anigu ma tegin, laakiin insha Allah waa ku socdaa inaan madaxda wasaaradda saarino saan u arko bolisiga iyo ay ku leeyihiin xagga ceelasha qodideeda. Biyahan undergroundka xagga hoose mara waa sidii webi oo kale. Marka waxaa wanaagsan ceel ilaa ceel inuu distance yeesho, la kala fogeeyo. Waa mid. Talabaad, ceelka markaad qodid iska cab maaha, waa inaad horta biyaha soo daadisaa ku jiro in xoogaa dan aad saambalo ka qaadaa oo check garaysaa. Not only waxaad ka check garaysaa bacteriadan dadka xanuunada u keenta, xitaa waxaad ka check garaysaa mineralska, maadooyin ku badanaa jira, maadooyin sunaha jira, waa inaad check garaysaa. Marka wasaaradda homework badan baa u yaala wasaaradda biyaha.
Marka laga hadlayo hadda wakaaladda biyaha oo kale Hargeysa, wakaaladda biyaha siisa Hargeysa, aan hadda wasaaradda in kasoo daadegno wakaaladda Hargeysa biyaha u nimaadno. Wakaaladda biyaha Hargeysa imise jeer ayaa tahay in la tijaabiyo biyaha ay siiso dadka markay biyahu kasoo dhacaan meesha ay ka imanayaan?
Horta wakaaladda biyaha Hargeysa, maadaama biyaha Hargeysa ay qaybiso, bilaashna ay ku qaybineen, lacag ay bixiso, waa inay taayadeedana ilaalisaa. Biyaha waxay ka soo baxaan, I think, Geed Deeble areadiisa. Biyahaas ceelal ay ka yimaadeen. Ceelasha markay ka soo baxaan waa in chlorine lagu shubaa. Chlorinta lagu shubaayo haamaha ku yaala Geed Deeble oo keliya maaha. Pipeka ka soo baxay Geed Deeble ee imaanaya ama Qurac Dheer, pipekaas dheer ama beebabkaasito, waxaa loo baahan yahay in chlorinta la ilaaliyo. Sideed ku ilaalinaysaa chlorinta? Pointo nuqad inaad samaysid ama check point lagu ah ood eegeysa. Chlorinka wuxuu leeyahay range uusan intaana ka yaraaneyn, intaana ka badanayn. Markii xaggaa laga soo shubayay rangeka ilaa 0.5 ayaa la gaarsiiyey, oo hadda maasha Allah maalin waxaan maqlayay wakaaladdu waxay keensatay mashiin chlorinta u qiyaasa. Chlorinta aad ku shubaysid haamahanito naftiisa qiyaas gaaray leedahay, oo intaa haantan intaasaa ku jirta, markaasaa ku dhufanaysaa xisaab, intaasoo chlorine aad ku shubaysaa. Okay, pointskaaseeto waa in laga check gareeya. Haddaad aragtid 0.2 waa meesha ugu hooseysa, hadduu ka yaryahay ppm, part per million, hadduu 0.2 gaas ka yaryahay, waxaa lagaa doonayaa as a wakaalad maadaama tahay inaad halkaa kaga shubtid. Hadday tahay Jigjiga Yar, hadday tahay Badda Cas, hadday tahay, maxaan ku rahday, name it, xaafaday tahayba, Aad check garayso, aragtay 0.2 ka yaraaday, that means 0.5 uu kusoo bilaabo, 0.2 waa ka yaraaday, macnaheetu bacteria badan uu la dagaalamay. Chlorintu wuxuu ku yaraadaa la dagaalanka uu la dagaalamaya bacteriada. Marka waa in halkaas looga shubaa. Taa waa mid weeye. Si u ilaaliso quality-ga, lab bay leedahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Dee labkaaset waxaa laga doonayaa xaafad kastaba inta ay populationkeedu yahay ayay sample looga qaadaya. Xaafaddan New Hargeysa waxaa degan 60,000 oo qof, for example, matalan. Waa in marka xisaabta la sameeyo waxaa soo baxaya 60-kaas kun waxaa loo baahan yahay wiigii laba goor ama saddex goor sample full ah in laga qaado. Markaan ku leeyahay sample full ah, waxa weeye saddex qaybood buu loo analyse garaynaya. Physical waad dhadhaminaysaa, waa urinaysaa, chlorinetiisaad eegeysaa, pH kiisaad eegeysaa, waxaad eegeysaa inay saafi yihiin biyaha iyo inay leeyihiin. Waa taas, waa physicalkii. Iyo chemical, mashiino waaweyn aad gelinaysaa, waxaad eegeysaa mineralkas ku jira, hadday ku jiraan, hadday yihiin standardkii la ogolaa, quality-ga Somaliland ay ogolaayeen ama WHO uu sameeyey, mise ma ka hooseeya, ma ka sarreeya. Tan saddexaadna waa tii lagu baarayay bacteriyada, oo weliba had iyo jeer waxaa la baaraa bacteriyada keeni karta cudurrada faafa. Taasna waxaa u ah bartilmaameed ama indicator u ah bacteria yaroo caloosheena ku jirto oon kala faa'iidaysana caloosheena oo soo raacda wastekeena soo raacda. Waxay leedahay E. coli. E. coli caadi markay tahay caloosheena ku jirto wax dhibaato ma laha, laakiin indicator, bartilmaameed waxay u tahay marka biyaha la baarayo, waxaa la ogaanayaa biyahan inay gaareen, hadduu Ilaahay ku ron yahay, saxaro bani aadan ama saxaro xoolo. That means lama cabi karo. Nasiib daro, pipelineska magaalada Hargeysa ku jira qaaraa ilaa iyo lixdamaadkii ilaa iyo haddeertan, ama kuwii Chinaha Chineska uu sameeyey. Dhinaca kalena bulacadaa la qodaya oo agtooda laga qodaya. Marka bacteria qasab waa iyadan in la baaro had iyo jeer, hadduu Ilaahay ku ron yahay.
Hargeysa dad badan baa marka laga yimaado wakaaladda biyaha, sidoo kalena booyadaha isticmaala, booyadaha biyuhu ay keenaan, ay iibsadaan. Booyadaha biyuhu kaalmo weyn ayay ka qaataan nolosha Hargeysa oo biyaha siiyaan. See loo hubin karaa tayada booyadahaas biyahay keenaan?
Waxyaalihii aan ku arkay dowladda Imaaraadka waa jirta maray biyo lahayn, booyado biyo u qaadi jiray. Amiin xaafadaha aan ku wadi jirin pipeka. Booyadda waxaad controli kartaa markaad adiga biyo nadiifa siisid. Booyadda waad check garayn kartaa.
Oo la ogyahay meesha biyaha ka soo qaadanayso.
Ha, hadda masalan biyaha Geed Deebloo kale, haddii ay samayso meelay booyadaha ka qaadan karaan oo ceelasha kama imaanaya, haamahan waaweyn ee chlorine lagu shubay ay biyaha ka qaadanayaan, markaasoo kaleeto waad ku dabageli kartaa oo asagoo waddada dhexdiisa maraya oo Geed Deeble ka mid oo biyo wada oo waddada dhexdeeda intaad joojisid sample baad ka qaadi kartaa oo baari kartaa. Laakiin tanker booyad aad biyihiisaba siinin ood controlin, ama doxa kaaga soo qaaday ama ceel kaaga soo qaaday, de ma xaq uma lihid inaad tirahdo waa ku controlaya, maxaa yeelay biyaha ma aadan siinba adiga. Taa waa mid wey. Tan labaad ee biyaha booyadaha, horta bani aadamku isku mid maahano. Dadna waxay jecel yihiin hab kastaba say ha u maraan inay lacag helaan, dadna ilaahooda bay ka baqaan. Waa jiraan booyado dooxa, ma ahan doox fog, Darar Weyne iyo Xumba Weyne ma ahan, dooxan magaalada dhexdiisa maraya booyada kaaga qaad soo qaadayo, dad u geynayo, aan u sheegin ku dhahay waxaan ka keenay meel kale. Which is waa, laakiin waxaa jira dad badan oo ka keena dibadaha dooxa. Biyahaaseeto waa lagu mayran karaa, cuntada markaa ku karsanaysa dabkii bay galeen. Laakiin haddaad doonaysa inaad cabtid, ana waxaan ilaha iska karkariya inta cabitaanka ugu tala gasheen, iska karkariya dan caba.
Marka hadda la eego dooxooyinkana ku sheekeynaya ama togageena, inta badan waxaa qashin baa lagu daadiya.
Haddana waxa laga yaabaa in biyihii dadka qaarkood ay biyihii marayay mararka qaarkood ay isticmaalayaan. Waa maxay khatarta caafimaad ee ka dhalan karta marka waxaasoo kale qashimada lagu daaday dooxooyin?
Haddana caafimaadka aad iyo aad khatar xun baa ka dhalan karta. Qashinka lagu sheegayo xitaa xoolo dhintay baa ku jira oo ku milmay, yacni nooc walba waxaa laga helayaa bacteria ahoo dhibaato weyn u keeni karta dadka. Marka in laiska ilaaliyo dooxaha magaalooyinka weliba dhexdiisa ah in biyo laga qaado aad iyo aad waana waxyaala loo baahan yahay. Aan kugu soo ceshay again haddana mar labaad wacyigelinta.
Marka laga hadlayo waaxda caafimaadka, maxay tahay xogta xasaasiga ay tahay in cisbitaalada oo kale, xarumaha caafimaadka oo kale iyo shabaadhadu ay si joogtaa ugu soo gudbiyaan bulshada ama dowladda ugu soo gudbiyaan?
Wasaaradda caafimaadka miisaaniyad bay leedahay. Kharash baa waxay kaga baxa xanuunada waddanka ka dhasha. Intii dambena waxaa batay oo aada u batay cudurro kala duwan. Marka si loo ogaado war cudurradan maxaa keenaya, dee horta wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa inay yeelato xog, data. Xogtaasi xagee ka helaysaa? Kow, wax allaal wixii cisbitaal ku yaalla waddanka, ama Hargeysa ahaade ama dibaddiisa ahaade, waxaa la doonaya saddexdii biloodba xanuunada ay arkeen inay soo gudbiyaan. Barnaamij ay sameysanayeen wasaaradda caafimaadka oo waxaas aruurinaya, daatadaas aruurinaya. Hadhow sanadka markuu dhammaado waxaa leeyahay sanadkii 2025-kii maxay ahayn cudurrada ugu badnaa? Isla computerka barnaamijka unbaa kusoo saaraya cudurrada noocaasa ugu badnaa, cudurrada noocaasa ku xiga, cudurrada noocaasa ku xiga. Halkaasi waxay ka amba qaadaysaa wasaaradda caafimaadka si ay uga hortegi lahayd. Maxaa keena? Sababtay raadinaysaa maxaa keenay? Waxa keenan waa cudurka marka la ogaado waxa keena waa very easy si lagu ogaado. Halkaas waxaa imaanaya ka hortag cudurrada noocaas oo kale ah. Saad og tahay, ka hortaggan wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Ka hortagga, preventive, wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Haddaaba ka hortagto wixii joojisay, daawo uma baahnidba. Marka waa tegay aniga wasaaradda caafimaadka ama dhakhaatiirna waa la sheekaystay, weliba dhalinyaro ah oo firfircoon. Maaha daatadaas ma jirto in hadda sameeyaan, ma aqaan. Waddanka sidiisaba xogta waa ku yartahay, not only wasaaradda caafimaadka oo kaliya, meelo kale badan haddaad wareysatid oo tirahdid data ma haysaa, daatadu waa waxyaalaha laga faa'iidaysto oo markaad aruurisid aad ku sixi kartid qaladaadkii lasoo maray Ama aad ka duwan kartid, exactly.
ama aad ka duuli kartid.
Marka wasaaradda caafimaadka waa inay cisbitaalada ama 3 bilood ama 6 bilood ama sanadkii, weliba lix sanad maan, 3 bilood ama maximum 6 bilood, xanuunaday aruuriyaan dhan usoo diraan, dhahaan wax intaasoo xanuuna helnay 30-kii sano u dambeeyey intii dowladdii dhexe ee burburtay, waktigaa xalaal ahaa. So cuduradii waa bateen, cuduradii waa bateen. Tayadaradiina daawooyinkan waxay keentay inay wax ka qaban weydo cuduradii. Markaad maanta farmasi albaabkiisa iyo daaqadihiisa ay bir yihiin, marwaxadna aan lahayn, qaarkood ay sandaqadba tahay, ee loo baahnaa daawadaasi inay 15 ka badnaan temperatureka sharafka lagu saarayo. Adeer, daawadii tayadeeda waa baabaaday. Ninkii xanuunsanaya hadduu qaato dabal, hadduu qaato xitaa dose, waxba kama tarayso, nasiib daro.
Ka khabiir ahaan, Cadnaan, haddii maanta lagu oran lahaa qofkana daawanaya si aynu barnaamijka ugu faa'iideyno, maxaa tale usoo jeedin lahayd dowladda? Maxaa tale usoo jeedin lahayd shacabka oo aad si loo ilaaliyo tayada cuntada, tayada daawooyinka iyo wax walba inuu quudano tayadooda loo ilaalin lahaa? Ugu horreyn ku bilowna dowladda. Dowladda maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Dowladda xoog inay saarto waaye meelo badan. Marka hore Somaliland Quality Control Commission, hay-adda taya dhowrka Somaliland, in xeerarkeeda La apply gareeyo in yeelato authority xoog leh, enforcement inay ku sameyso sharciyadeeda, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto, maxaan ku rahday, warshadahaba. Maanta warshad qura ma jirto oo wax soo chipskan ka hadlayn oo kale, warshad qura wax soo saarto intay qaado ay u geyso hay-adda quality control laababkeeda ma jiro. Marka kow, in la xoojiyo ama enforcement lagu sameeyo xeerarka ay leedahay waa mid waaye. Tan labaad, in ay wasaaradda caafimaadka iyadana xoojiso, waa dowladdii xogtay aruurinayso. Wasaaradda warfaafinta inay xoojiso wacyigelinta, Allah mustacaan. Wasaaradda biyaha dabcan wacyigelintaas ay soo gelaysa, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, waxaasoo idin wasaaradahaasoo dhan waa isku xiran yihiinoo xagga caafimaadkii waa isku xiran yihiin. Oo intaas wixii dowladaha hoose in waste management loo sameeyo, qashinka in la habeeyo oo dibadda lagu daadin, godna loo qodin, lana gubin. Habab kalaa jira oo lagu maamulo qashinka. In la xoojiyo tababaro in la siiyo nimanka ka shaqeeya fayadhowrka. Marka dowladda homeworkaasa badana u yaalla. Ka bulsho ahaan, bulshada labaa u kala saaraya: ganacsata iyo shacib. Shicibka waxaan leeyahay, ninka ganacsatada ah ee taayadiisa xun tahay waxba ha ka iibsanina. Sidee taayadiisa xun tahay? Kaa cadceedda dhigay waxaad cuni lahaydeen, kaa daawadiisi daawadooda ka iibinaya aan lahayn marwaxadda iyo AC-ga, kaa cuntada hilibka iyo cuntadu kaa iibinaya daboolin, haddaad caafimaadkiina ka talinaysaan ha ka iibsanina. Nimanka ganacsatada nooc kastaba ha ahaato, ka bilaab kan ugu yaree dhulka la fadhiya ilaa iyo kan ugu weyne warshadaha leh, iyagana dee waxaan la yidhahdo nabiga caleyh salatu wasalaam uu ka naga waaniyey waxaa weeye qishiga, inaad caanaha biyo ku dartid oo kale waa qish, inaad cuntadii shalay kaa hartay haddaa makhaayad tahay aad intaad meel dhigtid maalinta labaad aad kululeysid, inaad ka bakhishid daawadan aad iibinaysid, inaad u samaysid jawi ay taayadeeda ku fiicnaato. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin qishkay ka yimid. Uu nabiga alayh salatu wasalaam, Man qashana falaysa mina, alayh salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, ninkii na qisha, yani na qaldaa, nagama tirsana. Marka ganacsatada ama ha yaraada ama ha weynaadee, inayagana iska ilaaliyaan oo lacagtooda xalaashadaan, lacagtooda ciyaalkan siinayaan ay dhaleen inay xalaashadaan ayaa iyagana kula talinaya.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobana barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo martiino ku ahaa Cadnaan Maxamed Axmed Afarindhood. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.